Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat lmowt. Walaashay Hodan Online, waxaan kuleeyahay samir iyo iimaan Ilaahay kaa siiya xaajigaaga, annagoo dhanna hanaga siiya dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooda oo owlaadaada ugu horeysana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, ilmaha Ilaahay ha kula koriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatul Fardowsa Allah ugu bishaareeyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa la dhimanayaa kulligeen, kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Walaalayaalo, insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii gafkooda iyo geeridooda uusan kulmin inuu Ilaahay naga dhigo. Hodan Online, qof samir badan aan kugu ogaa, owlaada Allah kula koriyo. Walaalay macaaney, waa tacsiibaan kuusoo diraynaa aniga iyo wakiil aan ka ahay xaajigaygaba. Waxaana ku leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariis.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa kan tacsi tiiraanyale aan hawada u marinayaa badan oo Ilaahay samiriye imaan ha kaa siiyo, walaal qaali. Waa adduunyo, waa lagu kala horeynayaa un dhimashada, qofna ee joogi maayo oo waari maayo. Markii aan tacsooyinka arkay loo dirayo bulsho iyo dad kala duwana ay dirayaan aan arkay, waa naxay oo markii dambena xitaa waan sii naxay. Markii hore waan naxay, waxaan moodayba xitaa in Hodan Online-yada dee qof walba maalintiisu go'ay ay teedi noqotay, oo waan naxay, caag baan noqday. Markii haddana la yidhi, aan codadkii dadka sii dhegeystay idhahdeen odageedii ayaa dhintay oo xanuunkii coronavirus ayuu u geeriyooday, haddana waa sii naxay mar kale oo iyadii nolol waan ku ogaaday, balse haddana waxaa dareemay in odageedii ay tii Alla ku timi, Ilaahayna ka jeclaaday. Waxa weeye Hodan Online waa inan youtuberada, waa inan bahdeenna ah. Lambarkeeda maan hayn, laakiin markiiba waan heli karayay lambarkeeda. Dadka ag dhawaa, asxaabtii iyo dadkii ka ag dhawaa ay asxaabta ahaayeen, qof ka mid ah, Faysa Amiir, ayaan weydiiyey lambarkeedii, waa lay soo qoray. Khadka may ku jirin, laakiin fariin waan u diray inaan u tacsiyadeeyaan doonayey, balse khadka may ku jirin, qof iska geeriyeysan weeyi. Marka halkan baan u marinayaa, aan leeyahay walaal, Ilaahay samiriye imaan ha kaa siiyo booska uu ka baxay ama booska maanta isaga uu ka tegey ee adiga iyo ubadkaaga ahba bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo, adigana Ilaahay qalbiga ha kaaga reebo, ehelkii iyo faamigii uu ka dhintayna Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo, annagana Ilaahay samiriye imaan ha naga siiyo. Kolley dee adduunyadan qof ku waaraya ama joogaya ma maalin walba waxaad maqlaysaa hebel baa dhintay, hebel baa baxay, hebel baa maanta lasoo aasay, hebel bay maanta ka booday, hebel baa iminka maxaa yeelay loo maydhay, hebel baa maxaa yeelay iminka go'ay, hebelka hadda ogeedoo lagu oranayo hadday ka haaday, hebelkaad maanta maqlaysay oo 2 cisho kadib aad maqlayso maalin hore u dhintay ood naxayso. Wax walbaad arkaysaa, si yar oo fudud baa loo wada socdaa, si yar oo fudud baa loo wada tegayaa. Xanuunkii coronavirusna waa soo noqday, magaaladii iyo dalkii iyo dadkiiba gam ayuu ka dhigay. Kolley dadkana saacaddooda ku wada ekayd, in alaala intay saacaddooda ku ekaydna waa uu la tegey, waa Ilaahay dee waa sabab waa uga dhigay. Inta kale uu ku dhacay uu haye iminkana Ilaahay ha ka kiciyo, ha caafiyo. Ilaahay inta aanu ku dhicinna ha hareer mariyo. Intaasaan horta odhanayaa. Geerida xanuunka leh ayaan jeclaystay in idila wadaago. Waxaan arkay Nicimo Joker oo iyada laftigeeduna tacsi dirtay oo u tacsiyadeysay, macnaha geyga Soomaalida ama youtuberiska ama dadkii dee bahda artistka wada ahaa, fanaan ha noqdo, jilaa ha noqdo, youtuber ha noqdo, majaajilayste ha noqdo, wuxuu doonaba ahaadee, waa ay wada damaqday, waa ay wada dareemeen, waa ay la wada xanuunsadeen, tacsidana way la wada direen. Bal markaa bal ila yara dhegeysta iyadana in yar ee walaashay Nicimo Joker, iyadana dareenkeeda ka dhiibatay kana murugootay geerida xanuunka leh ee ku timi walaasheen.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Walaashay Hodan Online, waxaan kuleeyahay samir iyo iimaan Ilaahay kaa siiya xaajigaaga, annagoo dhanna ha naga siiya dhammaan ehelada iyo qaraabadii uu ka geeriyooda oo owlaadaada ugu horeysana samir iyo imaan Allah ka siiyo. Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, ilmaha Ilaahay ha kula koriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatul Fardowsa Allah ugu bishaareeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa la dhimanayaa kulligeen, kulli nafsin daa'iqati lmowt. Walaalayaalo, insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii gafkooda iyo geeridooda uusan kulmin inuu Ilaahay naga dhigo. Hodan Online qof samir badanaan kugu ogaa, owlaada Allah kula koriyo. Walaalay macaaney, waa tacsiibaan kuusoo diraynaa aniga iyo wakiil aan ka ahay xaajigaygaba. Waxaana ku leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqati lmowt. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaanteedna waan wada ducaynaynaa, faatixadeenana wada maraynaa, idinkuna faatixada u mara. Waa mahadsantihiin. Intaa yar baan soo galay kooban tin muuqaalka ku xig kulmi doono. Weliba muuqaalka muuqaal murugo leh, muuqaal aan murugo lahayn oo dambe inta ku kulmi doono. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqati lmowt. Walaashay Hodan Online, waxaan ku leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay kaa siiya xaajigaaga, annagoo dhanna ha naga siiya dhammaan ehelada iyo qaraabadii uu ka geeriyooday oo owlaadaada ugu horeysana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, ilmaha Ilaahay ha kula koriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatul Fardowsa Allah ugu bishaareeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa la dhimanayaa kulligeen, kulli nafsin daa'iqati lmowt. Walaalayaalo, insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii gafkooda iyo geeridooda uusan kulmin inuu Ilaahay naga dhigo. Hodan Online qof samir badanaan kugu ogaa, owlaada Allah kula koriyo. Walaalay macaaney, waa tacsiibaan kuusoo diraynaa aniga iyo wakiil aan ka ahay xaajigaygaba. Waxaana ku leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqati lmowt. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.